Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 3da Disembar 2025, oo ku beegan 12ka bisha Jamaadu Thani sanada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa soo baxaysa warar iskhilaafsan oo ku aadan wadahadallo 5 saac socday oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo laba xubnood oo ka socday maamulka Trump, oo kale ah ergeyga gaarka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah la taliyaha siyaasadda. Kulankan oo ku aadanaa hindisaha Maraykanka ee soo afjaritaanka dagaalka Ukraine ayaa dhammaadkiisa aan laga soo saarnin war rasmi ah, iyada oo labada dhinacba siyaabo kala duwan uga hadleen natiijada wadaxaajoodka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Inkasta oo ay socdaan wadaxaajoodkan lagu doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka, saacadihii lasoo dhaafay ayaa duqaymo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Weeraradani waxa ay dhacayaan iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ay ku shirayaan Brussels si ay uga wada hadlaan amni darrada sii kordhaysa ee Ukraine. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Israel oo duqaymo madaafiic iyo rasaas khasaare geystay ka fuliyey bariga Gaza. Israel waxay ku dhawaaqday tallaabo kale oo calaamad u ah iskudaygeeda barakicinta dadka reer Gaza, iyo dagaallo ba'an oo ka sii socda gobolka Kordofan ee dalka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu ku jirno barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa xagga colaadda dalka Suudaan, halkaasi oo dagaalada ka socda gobolka waqooyiga Kordofan ay sii kordhayaan, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa RSF ay ku dagaalamayaan dhulkaasi muhiimka ah. Wakaaladda AFP ayaa soo xigatay dad ku sugan magaalada Alcubeyd, caasimadda waqooyiga Kordofan, oo sheegay in gaari ay wateen RSF oo ku qarxay meel u dhow saldhigga qaybta shanaad ee ciidamada dowladda. Alcubeyd oo 400 kilomitir jirta Khartuum waa magaalo istiraatiiji ah oo leh garoon diyaaradeed, isla markaasina isku xirta magaalada caasimadda ah iyo gobolka Kordofan oo galbeedka kaga beegan dalka. Sidoo kale dagaal kale ayaa mar kale waxa uu ka qarxay Babanusa oo Koonfur galbeed kaga beegan Alcubeyd. Magaalada Babanusa waa saldhigga ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ku leeyihiin gobolka galbeedka Kordofan. RSFtu waxa ay Talaadadii baahisay muuqaal muujinaya.
Dagaalyahanadeeda oo gudaha u galay saldhigga qaybta 22aad ee ciidamada lugta, oo ah xarun ciidamada ee ku taala magaalada. Ciidanka dowladda ayaa ku eedeeyey RSF in ay sii wadaan duqaymo joogto ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiica, inkasta oo toddobaadkii hore RSF ay ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo oo soconaysa 3 bilood. Gobolka Kordofan ayaa noqday goob dagaal oo weyn, maadaama ciidamada dowladda ay isku dayayaan inay RSF ay ka fogeeyaan waddada muhiimka ee isku xirta Khartuum iyo Darfur. War kale oo arrimahan la xidhiidhana, magaalada El Fashir ee waqooyiga Darfur, ururka dhakhaatiirta Suudan ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan RSF ay ku dileen afar qof oo ay ku jiro oo ku jiro ilmo yar xaafadda Darga. Ururku waxa uu sheegay in falalka noocaani ah halis ay ku yihiin nolosha shacabka rayidka. Waa hagaaga, haatanna aynu eegno xagga dagaalka Gaza. Xukuumadda Israel ayaa waxa ay sheegtay maantay in ay ku dhawaaqday in ay fulin doonto, furi doonto isgoyska Rafax maalmaha soo socda si loo ogolaado looguna ogolaado dadka reer Gaza inay u gudbaan dhanka Masar, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ee weli socda. Bayaan lagu qoray bogga X ayaa waxaa lagu sheegay in furitaankani uu dhici doono iyada oo lala kaashanayo Masar iyo howlgalka Midowda Yurub ee kormeeraya isgoyska. Dhanka kalena, hal qof oo Falastiini ah ayaa lagu dilay maantay degmada Saytuun ee koonfur bari magaalada Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen. Wakaaladda Safa ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo cirka ka fuliyeen qaybo ka mid ah bariga Gaza, iyaga oo ay weheliyeen madaafiic culus oo ay ridayeen taangiyada Israa'iil. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay duqeymo madaafiic iyo rasaas ka timid diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil, gaar ahaan bariga magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale qarxiyey guryo badan xilli duqeymo kale ay ka socdeen xaafadda Altufaax ee bariga Gaza. Waxaa Talaadadii shalay oo keli ah lagu dilay Gaza ama la dilay toddoba qof oo Falastiiniyiin ah duqeymaha kala duwan ee Israa'iil ee aan loo meel dayin ee ay la beegsanayso dadka rayidka ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee ku aadan Ruushka iyo Ukraine iyo wadahadaladii ugu dambeeyey, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse markaan qadar xaysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale waxaad warbixino, qoraal, warar iyo macluumaadyo kale ka heli kartaan bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Waa hagaag, haatan xagga dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu eegne. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib markii diyaarado drones oo Ruushku u adeegsaday ay ku dhaceen magaalada Ternovka ee gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine. Weeraradan ayaa waxyeelo baan u geystay guryo iyo kaabayaal muhiim ah, iyada oo duqaymo kale ay ka dhaceen Zaporizhzhia, Kharkiv iyo Odessa. Odessa gudaheeda drones kale ayaa dab ka kicisay Xarun tamarta laga dhaliyo ama xarun tamarta loo adeegsado, waxaana xaalad halis ah ku jira shaqaalaha goobta ka tirsan. Dhanka Ruushka, wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday 102 drones ah oo Ukraine ay ku soo weerartay habeennimo gudaheeda dalkaasi. Gobolka Tambovka ayaa waxaa la tilmaamay in xarunta kaydka shidaalka uu dabqabsaday kadib markii duqeymaha Ukraine ay haleeleen. Arrimahani oo dhani waxa ay dhacayaan iyada oo wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ay ku shirayaan magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan amni darrada sii kordhaysa iyo waxyeelada nabadeed ee dagaalka dalka Ukraine. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in Ruushku weli uu tijaabinayo awoodda ka hortagga ee NATO, uuna ku xadgudbayo, sidoo hadalka u dhigay, hawada dalalka xubnaha ka ah, isagoo oo fulinaya falal basaasnimo iyo waxyeelo qarsoodi ah, islamarkaasina uu la shaqaynayo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan si uu u wiiqo dalalka reer galbeedka, sida uu sheegay. Rutte waxa oo kale uu ku adkaystay in dalalka xubnaha ka ah NATO ay kordhinayaan khidmadaha difaaca, isaga oo sheegay in Ukraine ay u baahan tahay taageeradooda in ka badan tii hore, maadaama jiilaalka soo socda uu kordhinayo weerarada Ruushka. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta, waana alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan wada hadallo 5 saacadood socday oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo laba xubnood oo ka socda maamulka Trump oo kala ah ergeyga gaarka Steven Witkoff iyo Jared Kushner oo ah la taliyaha siyaasadda. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa ama uu ku aadanaa hindisaha Maraykanka ee soo afjaritaanka dagaalka ee Ukraine, waxaana dhammaadkiisa aan laga soo saarinin ama lagama soo saarin war rasmi ah, iyada oo labada dhinacba ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen natiijada wadaxaajoodka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timacad.
Wararkan iskhilaafsan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Mareykanka iyo Moscow, waxaana ka muuqata inay yihiin hadallo iska soo horjeeda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay jiraan wax xoogaa horumar ah oo la gaaray lagana sameeyey wadahadalada Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. "Waxaan sameynay isku day, waxaana u malaynayaa inaan gaarnay wax xoogaa horumar ah. Waxaan aragnaa in Ukrainiyaanku ku noolaan karaan damaanad amni mustaqbalka," Rubio ayaa sidaasi ku yiri waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, waxaana intaasi ku daray in Mareykanku uu rajeynayo in heshiisku u ogolaan doono Ukrainiyaanka inay dib u dhisaan dhaqaalahooda oo ay dal ahaan u horumaraan. Laakiin hadaladaasi mid ka duwan ayaa kasoo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Bayaan kasoo baxa ayaa lagu sheegay in aan la gaarin wax heshiis ah oo ku saabsan dhulka ay Ruushka maamulaan ee Ukraine, kadib saacado wadahadal ah oo u dhexeeyay Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka, ergeyga Mareykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kala taliya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ah wiilka uu sodoga u yahay. La taliyaha diblomaasiyadda ee aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa yidhi isaga oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey: "Ilaa iyo hadda ma aanan gaarin wax heshiis ah, laakiin waa suuragal in laga doodo qaar ka mid ah soo jeedimaha Mareykanka." Waxaana uu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwa aad waxtar badan oo wax dhisaya, balse weli shaqo badan ay harsan tahay si heshiis loo gaaro. Hanjabaadaha Putin. Kahor intaan la bilaabin kulanka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jeediyey hadallo uu ku kordhinayo hanjabaadaha uu u diraya Kiev, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono weerarada ka dhanka ah xarumaha iyo maraakiibta Ukraine kadib weeraro ka dhacay Badda Madow. Putin ayaa ku digay tallaabo kale oo laga qaadi doono maraakiibta shidaalka ee dalalka taageera Ukraine, waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay dalabaadka Yurub kuwa aan la aqbali karin, isagoo sheegay in haddii ay rabaan inay dagaalamaan, Ruushku uu yahay mid diyaar ah. Waxaana uu ku eedeeyay inay carqaladeynayaan dadaalada maamulka Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay ku doonayaan inay nabad kaga gaaraan wadahadalada.
Kadib kulanka ay la yeesheen Moscow, Steven Witkoff iyo Jared Kushner waxaa laga yaabaa inay maanta la kulmaan wafdi ka socda Kiev oo ku sugan Yurub, sida ay wakaalada wararka AFP u sheegeen ilo Ukrainian ah. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo 2dii bishan December ee qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner, iyadoo mowduuca ugu weyn ee wadahadalkuna uu ahaa heshiiska ku saabsan Ukraine. Sida uu sheegay kaaliyaha madaxweynaha Ruushka, waxaa la falanqeeyay nuxurka soo jeedimaha Mareykanka ee qorshaha nabadda. Warar dhanka diblomaasiyadda laga helay ayaa sheegay in Mareykanka horey uu soo gudbiyey qorshe 28 qodob ka kooban oo ku saabsan heshiiska Ukraine. Qorshaha Mareykanka ayaa ka koobnaa qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin in Ukraine ay ka tanaasusho ku biirista isbahaysiga NATO, in NATO ay ballan qaado inaysan Kiev ku darin isbahaysigooda, in Washington ay u aqoonsato Ruushka jasiiradda Crimea ee labada gobol ee laysku yiraahdo Donbass, in ciidamada Ukraine laga soo saaro dhulka Donetsk, in luqadda Ruushka loo aqoonsado luqad rasmi ah oo Ukraine ay ku hadasho, in la xadido tirada ciidamada Ukraine iyo in laga qaado cunaqabateynta Ruushka. Washington iyo Kiev ayaa wadahadalo ku saabsan qorshaha nabadda ku yeeshay Geneva 23kii bishii November ee sanadkan, waxaana qorsho uu abuuray caro ay muujiyeen xulafada Kiev ee Yurub. Xulafada Kiev waxay si xoogan isugu dayeen inay wax ka bedelaan qorshaha, iyadoo markii dambena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in wax laga bedelay qorshaha oo laga dhigay ilaa 22 qodob. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maanta oo halkaan idinkala socodsiinaya aniga Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn barahena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.